Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiiba, kusoo dhawaada waraysi aan xafiiskiisa kula yeelanay komishineerka Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida, Ridaad Commissioner Maxamed Cali Xasan. Commissioner, marka hore soo dhawow. Marka xigta, waxaa deegaanka Soomaalida soo gaaray komishineerada booliska federaalka deegaanada dalka iyo labada ismaamul oo aada hoolka Qaryaandhodaan kulan kula qaadateen, iyadoo walow kulankaasi ay kasoo qaybgaleen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiinta hay-adaha nabadgelyada oo ugu horey hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasin, iyadoo mas-uuliyiintana si nabadgelyada deegaanadii ay ka yimaadeen dib ay ugu noqdeen. Bal nuxurka kasoo baxay warbaahinta booliska la wadaag.
Sida aada wada ogtihiinba, waxaa lagu qabtay xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga shirkii 13aad ee komishineerada dalka, kuwa deegaanada iyo labada ismaamul magaalo, Addis Ababa iyo Dirdhabo. Komishineerada doodoo dhan ba halkan shir loogu hayay. Waxaa jirta in sanadkii afar jeer la qabto shirarka komishineerada lagu qabto, meelo kadisan lagu qabto, marba deegaan baa diyaariya oo qabta oo lagu qabtaa. Sidaa laaligeeda annagana xilligan xilligeeni bay ahayd in lagu qabto. Runtii shirka diyaargarow badan oo fiican baanu ka sameynay in lagu qabto shirkeena. Innagana fursad fiican bay noo tahay in deegaankeena nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ee maanta ka jira, weliba isbeddelka kadib kaana qaaday deegaankeena ee sida wanaagsan u socda, in deegaanada kale ay yimaadaan oo halkan lagu qabto shirarka on sharing, waxyaalaha aan isweydaarsanno, khibrad wadaagna aan runtii ka helno labada dhinacba, annagana waxyaala badan laga baray, iyagana wax badan aan ka baranayno. In shirkaa lagu qabto runtii waan soo dhaweynay, si fiican baan usoo dhaweynay, laga bilaabo soo dhaweyntii airportka. Shirkan waxaa hogaaminayay komishineerka guud ee dalka, Commissioner General Demelash Gabre Mikael baa hogaaminayay, iyo saddexdiisa komishineer ku-xigeen iyo dhammaan komishineeradii deegaanka deegaanada kale walaalahana ee jaarkeena, inta badan jaarkeena yihiin. Shirkaas muhiimadiisu waxay ahayd ama qodobada laga hadlayay wuxuu ahaa si loo soo xoojin lahaa nabadgelyada guud ee dalka ka jirta. Qodobka labaadna wuxuu ahaa maadaama markii lixaad doorashada ay dhacayso, ay fooda inagu soo hayso, iyagana diyaargarow adag in laga sameeyo, ilaa haddana wixii lasoo qabtay la qiimeeyo, waxa ina sugayana loo sii gudbo yay ahayd. Guud ahaan dalkoo dhan iyo xaaladda la qiiminaya nabadgelyada ee u diyaargarowga doorashooyinkana waa la qiiminayay. Marka warbixin baa lasoo jeediyey, doodo badan baa lasoo dhigay, markii u dambeysana qodobo laisku afkartay oo iyagana lasoo saaray ayaa jira. Markaan dib ugu noqdo dhinaca riboodka, waan soo dhaweynay, kolley soo dhaweyn fiican baan u sameynay. Waan nin walba meesha loogu talagalay baan geynay. Kabacdi subaxii dambe ee Khamiista waxaa shirka noo furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar yaa shirka noo furay. Kadib ajendayaal shirku lahaabaa lagu soo dhaweeyey. Qodobadan marka soo sheegay ee doorashada iyo nabadgelyada guud wixii ku saabsanaa iyadoona laisla qaad, laisla falanqeeyey. Deegaan kasta wixii ka jiray lahaata la qabtay, wixii aan la qabanin baa lasoo dhigay. Marka doodahana waa iyagan su-aalo badan baana weydiinay komishineerada guud ee federaalka, oo ugu horeeyo Commissioner General Demelash Gabremikael ugu horeeyo. Su-aalaha markaa weydiy su-aalihin waana looga jawaabay. Ugu dambeyna kolleyba direction cad baa la bixiyey oo si loo qaban lahaa jihooyinka mustaqbalka inagu soo aadan. Iyagana shaqooyin badan baa lakala qaatay iyo wixii kale direction na siiyeen iyagana waan qaadanay. Marka guud ahaan deegaankeena runtii intay nala joogeen si fiican baan runtii aan u qaabilay, si fiican bay iyaga laftooda u mahad celiyeen soo dhaweyntii loo sameeyey iyo jawiga nabadgelyada guud ee deegaanka ka jirta iyo horumarka laftiisa ka jira way indhendheen, way arkeen. Marka runtii waxay qireen inuu deegaanku maanta yahay deegaanka ugu nabadgelyada fiican maanta markii deegaanada kale loo eego. Marka runtii Annagana guul bay noo tahay. Waa markii koowaad ee lagu qabto shirka komishineerada halka lagu qabto, waa markii koowaad. Marka taa annaga laftanada waxay noo tahay guul bay noo tahay, oo hadda kor maadaama lagu qabanin maantana aan ku qabanay, weliba iska isbedelka intuu dhacay kadib lagu qabtay halkeena shir noocaas oo kale ah, ka boolis ahaan runtii annaga way noo fiican tahay. Guud ahaan iyaguna imageka sawirkii ka haysteen deegaankeena waxay qireen deegaanku maanta inuu nabadgelyso ay taam tahay, horumar fiican uu ka socdo, bulshada bulsho fiican oo nabadgelya jeclan yihiin, qowmiyadaha kale dalkeena ku nool, deegaankeena ku nool, iyaga laftooda inay si nabadgelya isaga nool yihiin. Wax badan bay iyaga laftoodu ay dareemeen imika ayna hadda qaarkood hadda kahor ayna dareensaneen, inkastoo kolleyba miidiyaha iyo wax badan ay kala socdaan, ay deegaanka xaaladda kala socdaan, haddana markay yimaadeen iyo markii wixii loo sheegayay markay eges noqdeen, wax badan oo iyaga deegaanka waa nabadgelya, deegaanka nabadgelya waxay ka arkeen telefishinada. Laakiin markay haddana yimideen ay meel kasta habeenka dhex socdeen iyo cidna la soconin, waxay dareemeen iyaguna inuu deegaanku maanta 100% nabadgelyo u yahay bay runtii 100% qaateen. Runtiina wax badan ay marka hore iyaga ka qabsadaan laftoodna way arkeen. Marka runtii si jawi fiican oo wanaagsan uu shirkaas noogu soo dhamaaday. Markii dambena si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo fiican baan u sagootinay. Ugu dambeyntiina waxaa la soo saaray lix bayaan ka kooban lix qodob. Waxaa la isla qaatay bayaan ka kooban lix qodob oo qodobadii la isla qaatay ah shirka 13aad ee federaal boolisiyada, komishineerada, komishinerka guud ee federaalka iyo komishineerada deegaanada oo dhan iyo labada maamul magaalo waxay isla qaateen lixdan qodob ee soo socda. Kow, marka hore in reformkii la galay hoos la dhaadhiciyo, xiriir fiican weyn, xiriir fiican la sameeyo, nabadgelyada dalka kan dadweynaha iyagana si fiican inaan ka shaqeyn doono, inaan ka shaqeynayno. Kow waa qodobka koobaad. Qodobka labaad isaga laftiisa, waxyaalihii guddida madaxa bannaan iyo isku xidhka booliska iyo bulshada la sameeyey iyagana laftooda in la dhaadhiciyo oo la dhaqan geliyo oon ku shaqeyno iyagana lafteeda, qodobka labaad ee laisla qaatay. Inta qodobka saddexaad isla qaatay, daamka weyn ee Abay iyagana si uu u gaadho natiijadii, innaga ka nabadgelyo ahaan, weliba ka boolis ahaan, ka booliska dalku inuu ilaa heer dhimasho u gaadhayo, in wixii alla wixii tunturee ku timaado inuu ka difaacayno, inaan ka difaacayno, iyagana inaan ka shaqeyn doono oon u dhimanayno macnaha. Qodobka afraad, inaan xoojino dhexdeenna, gudaha dhexdeenna wixii ka jira inaan xoojino oon adkayno, isla markaana aan ilaalino, aan bulshada iyo dalkaba ka ilaalino waxyaalaha dunuubta ka dhacay, iyadana inaan ka hortagno waxyaalaha dunuubta, inaan ka hortagno. Ka shanaad, isku duubni iyo wadajir, iscaawin inaan yeelano, booliska dalka inuu yeesho oo xaaladiisa dhan iska war si dhow looga warhayo, iyadana waa qodobka shanaad ba ahayd. Ka lixaad iyadana waxaa weeyaan qodobkan, ciddii isku dayda xilligan lagu jira ee doorashooyinka, ciddii isku dayda in ay dhibaato iyo buuq iyo rabshado ay ka abuurto xilliga doorashada lagu jiro, xilliga saddexda doorasho, xilliga doorashada waa saddex: xilliga doorashada ka horeysa, maalinta codbixinta iyo maalinta ka dambeysaba, saddexdaaba si guud turunturooyinka jira iyadana in la xaliyo, isla markaana wixii dhibahee doorashooyinka lagu caqabadeynayo in laga hortago weeyaan. Runaanti lixdaa qodob ayaa kasoo baxay shirkii komishineerada dalka ee lagu qabanayay caasimadda magaalada Jigjiga. Lixdaa qodobna inaan sidaa aan u fulinayno ayaa laisla qaatay. Wixii kale intaa dheer in laissoo abdheerka markaas warbixintu iyaduna ay noqoto si joogto ah, xilliga weliba aan ku jira xilli adag maadaama ay tahay oo dalka ka jiraan shaqaaqooyin ay ka yari jiraan, in iyagana la adkeeyo, nabadgelya lasii adkeeyo weyaan muhiimadda inta koowaad. Muhiimadda koowaad ee shirkan wuxuu ahaa uun qodobada ugu muhiimsan ee hadda laisla qaatay dhinaca nabadgelyada guud, doorashooyinka, waxyaalahan bay ahayn ilaa hadda wax laisla qaatay.
Maadaama deegaankeena deegaanka ugu nabadgelyo badan uu yahay deegaanada dalka, ma jiraa khibrad wadaag iyo aqoon aada isu wadaarsateen oo model ahaan deegaanka Soomaalida lagu dabadaydo laleeyahay dhanka nabadgelyada?
Horta way soo dhigeen in badan. Waa run, dhinaca nabadgelyada in deegaanka Soomaalida lagaga daydo way soo dhigeen.
Waayo, marka deegaanada kale la fiiriyo, sida Amaara Kilil, Matama iyo Suudaan xuduudda laleh, Benshangul oo kale, Gambeela oo kale markii la fiiriyo, markii Amaara Oromiya oo kale markii la fiiriyo, dhaqdhaqaaq badan baa ka jira oo inta badan lagu carqaladeynayo nabadgelyada deegaanadaas. Innaga ilaa Mooyaale ilaa Dawanle waad ogtahay xuduudda intaa la eg ee furan, weliba ee intaa la eg eed ogtahay ee ballaaran een la leenahay Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa ilaaliya xuduudda ciidanka deegaanka unbaa ilaaliya, siiba gaar ahaan Liyu booliska iyo maleeshiyada iyo ciidanka nabadhooya booliska. Xuduudda intaa la eg ilaa hadda wax dhibaato ka jirta ma jirto, nabadgelyo waarta weeyaan. Iyadoona ogsoonahay Al-Shabaabka Soomaaliya iyo inuu meel Kenya iyo meelo badan inay joogaan, ay weliba innaga inagu dhow yihiin, haddana kuma dhiiranayso cadow, kuma dhiiranayo inuu soo galo dalkeena, waayo xoog yahay ilaalada adag ee ka horeysa ee deegaanka inay jirto. Marka taa aad baa lanoogu mahadnaqay oo ay soo dhigeen shalay komishineeradu. Waxay yidhaheen in nabadgelyo deegaanka Soomaalidu iyagoo xuduud ballaaran la leh saddexdaa dal, haddana wax dhibaato ah ama wax hub ah ama wax nabadiida oo kasoo galay ma jiro, inta badan ma jiro. Marka taas innaga in khibrad laynaga daydo, iyaga si u adkeeyeen iyaga laftooda inta lagaga daydo, si deegaanada Amaara oo kale iyo Benshangul iyo Gambeelaha iyo Oromiya oo kale iyaga laftooda in nabadgelya lasii adkeeyo waa lasla qaatay. Marka runtii aad bay u bogaadiyeen nabadgelya deegaanka maanta ka jirta.
Waa hagaag, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa waraysigii gaarka aan xafiiskiisa kula yeelanay komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Retired Commissioner Maxamed Cali Xasan. Intaas aynoo joogo barnaamijkan uu idila socodsiin anigoo Cabdinaasir Seeraar Kuhaad kaamirad.